Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, iyo wafdiga ballaarna oo hogaaminaya saaka hiirta hore u jarmaaday xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne oo ay ka jirtay xaalad abaareed oo darani. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku helinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi, Badhasaabo, guddida abaaraha heer qaran, mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantoodba ka gooneen in duruufla qaybsi ku sameeyaan dadku abaaruhu saameeyey ee gobollada bariga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa intii ku sugnaa deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan, waxaanu xadhigga ka jaray riigbiyada xukuumadda uu garhwaneynka ka yahay ka hirgelisay deegaano hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ee Xaaxi iyo Ceelxumo. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa warbixino ka dhegaysteen mas-uuliyiinta u xil saarneyd hirgelinta riigan ka socday gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada, waxayna yidhaahdeen:
Raf noo ah haybad iyo magac iyo maamuus in aad maanta ceelashii aanu gacanta ku haynay aad soo wada marto. Runtii arrinkani waxa weeyaan arrin taariikhi ah. Kolkaa mudan madaxweyne, waxa weeyaan in hadafka in wasaaradda iyadu waa in la helo biyo la gaadhi karo oo caafimaad.
Mudane madaxweyne, riigan waa riigii labaad ee ka socda. Kii maana mar dhow aan soo maxaa xadhigga nooga soo jirtay maana waa uu dhow muddo dhow xadhigga laga jaray isaguna, sababtoo ah biyihii riiggan wuu hayaa waaweyn. Taasina waa waxqabad lagu faani karo oo xukuumadda aad galwadeeka u tahay, mudane madaxweyne.
Kan imanka muddo badan ayaan wadnay oo ah inkastoo dhulkuna uu dhagax yahay, maadaama imankana adigu biyo badanna waanu haynaa, 100 imanka 52 buu maraya. Sida dadaalan waa dadaalna, 24-ka saac waanu shaqaynaa habeen iyo maalin ah.
Madaxweyne, halkani waa ceelkii riig ahaa ee aad noogu.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka warramay siday xukuumadda uu garhweyne ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo ay uga go'an tahay inay garab istaagto bulshada Somaliland.
Waxay ka mid tahay gobolka Daadmadheedh dhul ahaan iyo degme ahaanba, dadkeeduna ilaa Sallaxley bay wadhan yihiin oo dad ahaanna Sallaxley waa ka qayb. Deegaankaasi degmada Sallaxley iyo eryadiisuna marka ay ka hadlayaan ceelasha loo qodo iyo biyaha dawladdaadu ay madaxweyne u qodo, oo imanka tiraba laba ceel laga qodayo banka Qoolcaday iyo Sallaxley, ayaan doonaya inaan reer Sallaxley xasuusiyo, kanna ku darsada idinka.
Ee Daad Madheedh laga sameeyo, Ingiriis wax ma samayn, cid kale wax ma samayn. Ceelkaa dowladda Somaliland madaxda ka tahay waxa weeyaa kii ugu horreeyey ee Daad Madheedh baa madaxweyne loo sameeyey. Waa lagu maydhay, waa lagu maydho, waa lagu maydho magaa waddankii oo dhan ducaa ka dhacay.
Socodkan wafdigan madaxweynuhu hogaaminayaa ujeeddadu waxay ahayd gurmad abaaraha ah. Hawsha la hayaana waxa wixii abaaraha wax ka taraya. Marka ceelasha la qodayo waa in la hubiyaa goortay wax tarayaan. Dadka jilicsanna wixii la gaarsiin lahaana waa la wadaa, iyadana qorshaheedii baa jira. Marka maanta dhammaanteen waxaynu u xaydinahay waxa weeye sidii abaaraha loogu gurman lahaa, dadka jilicsan wax loo tari lahaa, loo sahmin lahaa biyo iyo baad dadka wixii loo qaban lahaa, taasoo odayga madaxweynuhu nagu hogaaminayo.
Inaynu maanta ceelkan aanu furo, ceelkan amad weyn buu ugu fadhiyaa qarankiiyo dadkii ummadda iyo dadka halka degan buu ugu fadhiyaa. Insha Allah ilaa waxaan ka baryayaa inuu kii dadkii dalkaba anfacaa, dadka anfaca, ummadda anfaca ayaan ka baryaynaa. Dadaal weyn baynu ugu jiraynaa, meeshaynu joognaba waynu warshaqaynaynaa, waynu dadaalaynaa, Ilaahayna ilaal qabto aad iyo aad.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekhadan Cabdisakrato, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, deegaanka Xaaxi oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh.